Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, eedaha oo Xirsi soo jeediyey waxaan u arkaa runtii kuwa aan sal iyo raadtoonna lahayn. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee ummadda reer Somaliland waxqabadka bajetka ama wasaaradda maaliyaddu ugu mashaariicda badnayd ee abid la fuliyo. Way caddahay hay-ad kasta oo qaranka ahay wixii ay qabatay, iyadoo itusoo itaabsiiya oo qof kasta oo Somaliland oo tuulo kasta iyo magaalo kasta jooga uu ka jawaabi karo wixii la qabtay. Dabcan ma odhanayno baddaannu casaynay ama buurahaanu guduudinay. Waxaanu ka duulaynaa awoodda qaran ee aanu leenahay iyo miisaaniyadda qaranka iyo waxa international community-ga naga soo gala oo iyaguna qaybtooda ka ah, oo inta badan aad garan karto inaanay xukuumadda akawnadeeda waxbaba ku jirine ay gacan hay-adaha ugu jiraan.
Wasiir, waxyaabaha guddoomiyaha xisbiga Wadani uu idinku eedeeyey waxaa ka mid ah, gaar ahaan madaxweynaha ku eedeeyey, in doorashadii madaxtinimada ee bisha 11aad loo ballansanaa uu ka cagajiidayo inuu qabto.
Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka waxay soo saartay in la furay ururadii siyaasiga ah, waxaana jira system marka ururada la furo la maro oo dastuuriya oo sharciya. Doorasho kastaana wakhtigeedii ayay ku dhacaysaa. Marka ururadaa lagu tartamo, saddexda xisbi ee soo baxa ayaa u tartami doona madaxtooyada. Dhammaan waxaasina waa arrin sharci oo laysla qaatay.
Wasiir, ururada siyaasadda wakhtigooda wuxuu ku egyahay bisha 12aad ee sanadkan, halka doorashada madaxtinimadan ay tahay bisha 11aad. Waxaa soo horeysa midda madaxtinimada. Marka maxaad isugu mashquulinaysaan midda ururada? Soo inaad xoogga saartaan maaha midda doorashada madaxtinimada?
Marka ugu horeysa horta dee sharciga waa inaad akridaa oo wax ka og tahay. Dalka waxaa ka dhaqan galay xeer sheegaya in 10kii sannadood oo mar la furo ururada siyaasadda. 10kaas sannadood marka ururada la furayo, 6 bilood ka hor waxaa dhacayaa sharciyo iyo work plan iska dambeeya oo ay ka mid tahay commissionkii furista ururada siyaasadda. Waxaa la iclaaminayaa 45 casho oo loogu diyaargaroobayo ururada cusub. Markii hore waxaa lagu geli jiray dowladaha hoose, laakiin maanta maxkamaddu ay sheegtay dastuurigii in lagu gelayo ururada oo toosa iyo xisbiyadii ku meel gaarka ahaa. Xukuumadda aan anigu afarka ka ahay oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi hal maalin ku dari mayso. Marka intaasoo process dhacdo, saddexda ururee soo baxa waxa ay gelayaan doorashadii madaxtooyada. Qaranku hore uu soconayaa, doorashadana waa la gelayaa. Wax kale oo meesha yaallaana ma jiro. Sababaynu isu cambaaraynaa ama aynu isu qaqabsanaa ma taallo.
Maxaad ku xaqiijinaysaan in doorashada wakhtigeeda aad ku qaban doontaan?
Doorashada waktigeeda ayaa lagu qabanayaa. Waxaa jira wax la odhan karo oo aanan anigu ka hadli karin oo ah awoodo Ilaahay, sida dastuurku sheegay. Waxyaalo wax ku baaqdaan waa jira, laakiin haddaanay waxaasi iman, dowladda Somaliland aan afhayeenka ka ahay diyaar bay u tahay inay doorashadu waktigaa marka la galo broseska ururada iyo doorashada komishanka doorashooyinku ay qabtaan oo ay soo baxaan saddexda xisbi, waktigeedii bay dhacaysaa insha Allah.
Waxaa kaloo lagu eedeynayaa madaxweynaha in komishinkaas doorashooyinka haatan aad ka hadlaysa inay doorashada qaban doonaan inuu isaga gacanta ku hayo oo uu maamulayo, sidaa daraaddeedna aan wax wanaagsan laga filay. Taa maxaa uga jawaabaysa?
Waa laba commission. Commissionna waxaa leeyahay commissionka doorashooyinka qaranka oo waa kuwa sanaadiiqda doorashooyinka guud ee dalka ka qabanaya. Kuwana waa kuwa ururada siyaasadda iyo soo saarista asxaabta oo iyagu waxay bixiyaan kaar ku meel gaada oo ah inay ururnimo u aqoonsadeen. Marka kuweebuu ka hadlayaa? Labaduba waxaa soo jeediya qaar xisbiyada siyaasiga, qaarna madaxweynaha magacaaba. Labadaba golaha wakiilada loo gudbiyaa oo ansixiya. Waa institution qaran ee mid madaxweyne leeyahay maaha. Waa kuwii doorashooyinka qabtay, waana kuwii xisbiyada hore soo saaray.
Dhanka kale, waxyaabaha laidinku eedeeyey, wasiir, waxaa ka mid ah in shacabka aad xirxiraysaan oo aad u xirxiraysaan aaraadooda siyaasadeed iyagoon weliba waxba galabsan. Taa maxaa uga jawaabaysaa?
Arrintaasi waa arrin aan saliya raatoona lahayn. Qofku hadduu ka hor yimaado qiyamka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadaanu leenahay, system baa jira, qaran baanu nahay, sharci baanu leenahay. Qofku wixii uu ku dambe waa la yaqaana. Haddii cid loo xidhayo hebel baa la maagay ama hebel baa la caayay ama hebel baa wax laga sheegay, shaksiga ugu cayda badan ee ummadda reer Somaliland marka aad Facebook eegto waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankii aad og tahay buu haystaa, inta taliye ciidan uu hayo waad og tahay. Waxaanu gaarnay dimuqraadiyadda meesha ugu sarraysa ee bili aadan sheego.
Kaasi.